Puntland ayaa waxa ay xaqiijisay in qofkii ugu horreeyay deegaanadeeda uu u geeriyooday cudurka safarka ee coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ee Puntland ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey xaaladahii ugu dambeeyey ee caabuqa corona ee deegaanada maamulkaasi. Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa waxa uu sheegay in qofkii ugu horreeyey deegaanada Puntland uu ugu geeriyooday xanuunkaasi. Qofkan ayuu sheegay in uu ahaa nin da' ah, islamarkaana la qaaday baaritaankiisa, islamarkaana intii lagu maqnaa shaybaarkiisa uu geeriyooday. Waxaase uu sheegay in markii lasoo xaqiijiyey baaritaanana lagu sameeyey kadib la ogaaday in uu qabay xanuunkaas, islamarkaana uu geeriyooday. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay muuqato in xanuunkan uu kusii faafayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland, isagoo ugu baaqay shacabka inay u dhaganuglaadaan talooyinka caafimaad ee la bixinayo.
Kula wadaago dadweynaha reer Puntland xog tii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda COVID-19 ee Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Puntland in xaalad ama patient ama qof ka mid ah dadkii testiga aanu ka qaadnay intii aanan bilaabin testiga inaanu ku samayno Puntland gudaheeda aanu u dirnay Nairobi. Markii aanu testiga ka soo qaadnay, testigu intuu maqnaa geeriyooday. Qofkaas testigiisii inuu soo noqday positive. Waa nin odaya oo magaalada Galdogob, Allah u naxariistee, ku dhintay. Ninkaas naxariistii Ilaahay baan uga baryaynaa, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo reer Puntland oo dhanna waxaan uga samir iyo iimaan ayaanu weydiinaynaa, Ilahay uga weydiinaynaa. Waxay taasi ka dhigan tahay in qofkii ugu horreeyey ee reer Puntland ee COVID-19 u geeriyooda inuu noqdo. Waa runtii waa arrin laga xumaado. Waxaan rajaynayaa qofkii ugu dambeeyeyna inuu noqdaan Ilaahay ka baryaynaa. Xaaladda guud ee COVID-19ku runtii waxaad moodaa in dadkuna ay aad aanay ugu baraarugsanayn. Xaaladda COVID-19kuna magaalooyinka waaweyn uu aad uga muuqdo.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayuu ahaa. Dhinaca kalena wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sheegay in qof kasta oo ku dhinta dalka dowladdu ay u aqoonsanayso inuu u dhintay coronavirus. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus, waxaana uu sheegay in bariga Afrika haatan dhimashada iyo sidoo kale tiradaba waa dhinaca dhimashada ay markaasi hogaaminayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay tani inay ku timid in dadka Soomaaliyeed aanay mas-uuliyadda iska saarin inay qaataan fariimaha caafimaadka ee la bixinayo kuna aadan in badqabka qofka uu ilaaliyo. Waxa uu sheegay in qof kasta oo ku geeriyoota dalka ah oo dadka intooda badan maadaama aysan aaminsanayn xanuunkan dowladdu ay u aqoonsan tahay in uu u geeriyooday xanuunka safmarka ee coronavirus. Dhinaca kalena waxa uu ugu baaqay shacabka inay u dhega nugloodaan awaamiirta, isagoo oo sheegay in muddo toddobaad ama 2 toddobaad gudahood haddii si daacadnimo ah la iskaga xilsaaro oo mas-uuliyad dheeraada dadku ay qaataan in cudurkan guud ahaanba uu kasoo dhammaan karo Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in haddii aanay taas dhicin in Soomaaliya uu dib u dhigi karo burbur iyo sidoo kale meeshii ay ka timidna uu u celin karo.
Dalka Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho ayuu ugu saamayn badan yahay, laakiin wuu fidayaa, gobollada dalkana wuu ku fidayaa. Dowladda Soomaaliya habeen iyo maalin waxay u taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed dar yeesho, ka wacyigeliso dhibaatada xanuunkaa khatartaahi leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Cudurka coronavirus waa cudur khatara oo dilaa, oo sida aad la socotaan ee dhakhaatiirtu sheegtay, wasaaradda caafimaadku sheegtay, dadka ka asiiba neefmareenka. Aynay dhici karto inuu dadka qaarkiis ama qaarkood u dilo si degdeg ah. Wuxuu cudurkaasi dili karaa dadka waayeelka, dadka dhallinyarada iyo dadka carruurta intaba. Waa dhici kartaa in lagu kala badan yahay.
Oo dadka waayeelka ee xanuunada leh uu khatartiisu ku sii badan tahay, laakiin cid kastuu dili karaa.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo xalay ka dhacay magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa mid miino ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qaraxa marka uu dhacay kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada ku sugnaa. Qaraxan lama sheegin khasaare uu geysta, hase yeeshee ciidamada oo howlgal sameeyey ayaa la sheegay in xaafada ka tirsan magaalada ay kasoo qabteen dhalinyaro lala xiriirinayo inay lug ku lahaayeen kana dambeeyeen ama lagu tuhunsan yahay qaraxaas miino. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka uu dhacay islamarkaana dhalinyaro lasoo qabtay, ha yeeshee waxa ay sheegeen in baaritaano lagu sameynayo islamarkaana lasii dayn doono cid kasta oo lagu waayo eedeynta loo haysto. Guddiga gurmadka ee magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegeen in meel wanaagsan uu marayo qorshaha loogu gurmanayo dadkii ay saameeyeen daadadku. Guddigu waxa ay sheegeen in ay shirkado badan iyo sidoo kale dad ganacsato ah ay ka qayb qaadanayaan sidii markaasi loo samato bixin lahaa dadka, iyaga oo ammaanay kaalinta shirkadaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ganacsatada ah, waxaana ay sheegeen in guul weyn iyo rajaba ay ka qabaan in dadkaas la samato bixiyo.
Run ahaantii waxaan rabnaa inaan u mahad celino dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, guda iyo dibadba, sida xilkasnimada leh ay isugu taageen inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka walaalahooda ee ku dhibaatoobay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho 28-kii bisha, roobabkii da'ay. Meesha hadda ay wax marayaan waxa weeye dad badan oo ka mid a dadkaas ay dhibaatadu gaadhay in lala gaaray gurmad raashin iyo agabyo kala duwan ah, iyo weliba in la maareeyay xaaladoodii oo laga dhex saaray meelihii ay ku jireen, haatanna dib looga shaqaynayo guryihii ay deganaayeen sidii dib loogu hagaajin lahaa oo ay dib ugu noqon lahaayeen haddii lahaydmo. Waxaan ku rajo weynahay dadaalka la wado iyo gargaarka la wado haddii lahaydmo sida uu yahay hadduu noogu hirgalo in muddo aan dheerayn aanu soo gebagabayna haddii lahaydmo wejiga koowaad ee xaaladda degdega ah ee dowladduna ay hormoodka ka tahay, bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedna ay garabka ku siinayaan. Inta haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay halkan inaan si gaara uga mahadceliyo dadaalada ay wadaan degmooyinka Puntland ee kale ee ka baxsan degmada Qardho ee ugu soo gurmanayaan dhibaatadii halkan ka dhacday. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadeenna reer Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ayaguna maxaa la yidhahdaa garabka siinaya ama u soo gurmaday dadka walaalahooda.
Dhinaca kalena magaalada Baardheere ee gobolka Gedo fatahaad ayuu ka sameeyey webiga Jubba ee Maraa, waxaana nolosha dadka halkaasi ay tahay mid aada u daran. Xaalad bini-aadnimo oo aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegayaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo fatahaad uu ka sameeyey webiga Jubba. Waxaa la sheegay in ka badan 500 oo qoys inay guryahoodii ay ka barakaceen kadib markii fatahaadda uu sameeyey webiga saameyn uu ku yeeshay. Qoysaskan ayaa guryahoodii waxaa markaasi soo galay daadadka iyo fatahaadda ka dhashay webiga Jubba ee mara magaalada, waxaana la sheegay in dadka ay markaasi fatahaaddu ay saameyn ay kaga yeelatay cuntooyinkoodii u yiilay guryaha iyo sidoo kale agabkii kale ee ay isticmaalayeen. Waxaa halkaasi lagu baaqayaa in si deg deg ah loogu gurmado iyana dadka ay fatahaaddu ay sameysay ee magaalada Baardheere, waxaana xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo dad shacab ay ku baaqayaan in indhaha halkaasi si weyn loogu soo jeediyo, maadaama haatan dhibaatada ugu weyn ee dhacday ay ahayd daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho, dhinaca kalena saameyn weyn ay ka jirto dhinaca magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, loona baahan yahay in markaasi si wada jir ah meelaha fatahaadida webiga iyo sidoo kale daadadku ay ku rogmadeen in loo wajaho loona samato bixiyo dadkaasi.